Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga qayb galay maalinta labaad ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo 31-ka bishan ka qabsoomaysa guud ahaan Somaliland. Kumanaan ka mida taageerayaasha taabacsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa fagaaraha kala hadlay kumanaankii taageerayaasha ahaa ee halkaasi iskugu soo baxay.
Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaannu taageerno musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waan u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka akrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayna waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan soo dhawantii soo baxa.
Abaabulka xisbiga Kulmiye ku jiro ee uu doonaya musharaxnimadiisa inuu ku soo saaro, aad iyo aad iyo aad baanu madaxweyne adiga wafdigaaga ugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaynu cududayeeda muujinno, inaynu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaynu gobolka Togdheer ka soo saarno.
Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin. Waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo degmooyinka sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan.
Guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiye, ha noolaadaan. Somaliland ha noolaato. Somaliland, xisbiga Kulmiye, caasimadiisa Burco, Burco, Burco waa Kulmiye, soo maaha? Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha degaankaba, intaba ay dadku doortaan ee aan guri hoostii iyo dad gaari u soo xulina, ummaddu ay xulato. Soo sidaa ummadda u sheegi mayno.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee u taagan doorashada golaha deegaanka iyo ta wakiilada ee aynu u soo baxnay, haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, inaynu codkooda ku taageerno ayaynu doonaynaa, inaynu cududeenna muujinno.
Waxaynu halkan fagaarahan ka doonaynaa, waynu soo halgannay, waynu soo tartannay. Doorashada waxaa loo tirinayay sannado, waxaa loo tiriyey bilo, waxaa loo tiriyey ayaamo. Saacadda waxaynu tirinaynaa saacado. 72 saaco ka bacdi waxaynu u dareeraynaa, reer Togdheerow, reer Burcow, doorashadii baynu u dareeraynaa. Diyaargarooba sidii ay u guulaysan lahaayeen musharaxiintiinnu, sidii ay u guulaysan lahaa gobolkiinnu, sidii u guulaysan lahaa xisbigiinnu.
Doorashadani runtii way ka ballaadhantahay doorasho lagu dooranayo labada gole oo keliya. Waa aftida Somaliland, aftidii aynu qaadnay 2001-dii oo kale weeye. Hadday si qurux badan ay noogu dhacdo, insha Allah wax badan bay ka taraysaa ictiraafkeena, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gasho maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa, islamarkaana ku beegan 27-kii May oo ah maalintii gudagalka dalka ee SNM ay soo toos u soo gudagashay waddanka iyo magaaladan Burco iyo gobolka Togdheer.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.